Saraakiil ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa ku jiray sideed qof oo rag hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay bas kala degeen kuna dileen xalay deegaanka Kotulo oo u dhexeeya magaalooyinka Wajeer iyo Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ay Soomaalidu degto. Meydadka 11 qof oo dhacdadaasi ku dhintay ayaa maanta la geeyey magaalada Wajeer. Warkaasi waxaa sheegtay maleeshiyada ururka weerarkaas waxaa sheegtay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wariyaha VOA da Maxamed Faarax Shire ayaa warkan Gaarisa kasoo diray.
Markii ugu horreysay ee dowladda dalkani Kenya waxay shaacisay tirada dhabta ee dadkii lagu dilay baskii u safrayay magaalada Mandera, taasoo ay ku sheegtay in 11 qof lagu dilay. Waxay 11-kan qof ku kala sheegtay in sideed ka mid ay ahaayeen ciidamada booliiska ee dalkani Kenya, laba ka midana ay ahaayeen macalimiin ka shaqaynayay countiga Mandera, halka kalena uu ahaa dhakhtar. Waxayna sheegeen afar kaloo dhaawacana haatan lagu dabiibayo isbitaalka guud ee countiga Wajeer. Lovid Kibaro, gudoomiyaha countiga Wajeer, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska dalkani Kenya halkaasi ay gaareen, baaritaanana ay ku wadaan sababta keentay iyo weliba xogta dhabta ee in dadkaasi gaarigaasi ay saarnaayeen, cidda siisay iyo duulaanka qaabka loo soo qaadan, kadibna ay soo saari doonaan cidda xiriirka dhow la laheyd ee wargelisay in dadkaasi baskaasi ay saaran yihiin iyo in kale. Ilaa iyo haatanna dadka rayidka ee baskaasi saarnaa ee ahaan muslimiinta waxay ku xaniban yihiin deegaanka Qutilo, dowladduna waxay ku wadaa baaritaano. Dhanka kalena baska ay saarnaayeen ayaa wararka halkaasi aynu ka helin waxay sheegayaan in risaas fara badan oo ku dhacday uusan awoodi karin inuu halkaasi sii dhaafo. Ma aha markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab ay kala saaraan masiixiyiinta iyo muslimiinta dalkani Kenya ku nool, dhacda noocan oo kalena ugu geystaan. Dhacdooyinka xigxiga ee noocaasna inta badan waxay ka dhacayeen wadadaasi weyn ee isku xirto gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka Wajeer iyo Mandera. Sidoo kalena dhacdooyin noocaas oo kale waxay ka dhaceen gobolada xeebta dalkani Kenya. Dowladda dalkani Kenya ayaa keliya waxay ku gaabsanaysaa oo keliya in halkaasi baaritaana ay ka bilowday, ayna gacanta kusoo dhigi doonto cidda xiriirka dhowlo lahayd ee xogaha siinayso dadka gawaarida soo raacayo ee masiixiyiintana kusii wargelinayso in wadada loo istaago. Waxayna sheegeen in tillaabo rasmi ay ka qaadi doonaan cid walba oo kaalmeynayso kooxdaasi Al-Shabaab ee inta badan wadada weyn ee gobolkani dhacdooyinka noocaas oo kalea ka geysato. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.